Nin baa maalin dhaweyd eray aan aada runtii ula cajabay igu yidhi, wuxuu igu yidhi: "Dhallinyaradan aynu wadanno, sheekh, inagu hardwarekaynu leenahay, software kalea ku jiro," igu yidhi. Waa runtii wax xaqiiqada ku dhow. Computerada iyo electronic materialka waxaynu naqaanaa inay leeyihiin hardware oo birtan iyo waxaanu ka samaysan yaya iyo waxa ka shaqaysiiya oo ah softwareka lagu shubay, programka ka shaqaysiiya. Qofka bini aadamkaa ee aada dhashay hardwareka aad leedahay, oo hardwareka kani aabbihii hooyadii buu ka yimi, laakiin softwareka uu ku shaqaynayo, siduu u fakerayo, sida uu dhaqmayo, sida uu rabo inuu wax u qabto, waa software cid kale ku shubtay. Waa software uu leeyahay bii-aad uu la nool yahay, ama uu leeyahay iskuulkuu tegayo, ama uu leeyahay iclaamka uu dhegaysanayo, miidiyaha ku hareeraysan. Waxyaabaha ugu khatarsan ee inxiraafka sababa waxaa ka mid a markaasi weliba ninka dhallinyarada ah saaxiibada xun. Qofka bini aadamkiis ma yidhaahdo xumow, laakiin wuxuu is yidhahdaa wax tijaabe. Waa inuu helaa saaxiibkii tijaabada u fudaydin lahaa. Markaa sigaarka qofka raba inuu barto isma yidhahda sigaarka aad weligaa cabtid, laakiin iska eeg buu is yidhaahdaa. Saaxiib xunoo sigaarka caba hadduu raaco, sigaa midh u dhiibaya, laba u dhiibaya, laba saddex cashuu tijaabinaya, dan wuu baranaya, wuu u baahanaya. Laba saddex casho dhalada khamrigaa tijaabinaya, dan wuu baranaya, wuu u baahanaya. Laba saddex casho ayuu drogada tijaabinaya ama waxaa ka la isku mudo ama la cabo. Dan waxa ugu khatarsan ee ninka dhallinyaradaa lumiya, waayo waxay yidhaahdaan ninka dhallinyarada ahi 8% in ka yar bay yidhaahdaan buu noloshiis 8 saacadood buu hadlaa bay yidhahdaan. Horta ninka dhallinyaradii ka hadal badan yahay dadka kale. 8da saacadooda uu hadla bay yidhaahdaan, 8% wax ka yar ayuu qof weyn la hadlaa bay yidhahdeen. Uguma baxdo inuu qof weyn la hadlo. Yani ninka dhallinyarada ee shaabkaa, dhowr iyo toban jirka, 20 jirkii, imise aad aragtay qof 20 jir oo dad waaweyn la sheekaysanaya ama la fadhiya ama la warramaya? Waa wax aada u yar, waayo isku society-ba maaha, isku bulsho maaha, isku wax kama hadlayaan, isku wax kama fekerayaan, isku wax kama sheekaysanayaan, waa dad kala gedisan. Yuu markaa la sheekaystaa ugu tirada badan leh? Waa mid leeg, sanad ka weyn, laba ka weyn, saddex ka yar, laba ka yar, waa group ayuu ka tirsan yahay. Groupkaasi buu inta ugu badan uu wax ka dhegaystaa. Haddii markaa uu saaxiib xun la nool yahay, weliba uu bii'a xun ku nool yahay, dhibaatooyinka Soomaalida ay kusii gaarka tahay iminka waxaa ka mid ah aanay si fiican u fahmin deegaanka. Deegaanka ugama jeedo dhul gaaleed oo qura, dhulka gaaleed baan isku mid ahayn. Dhulka gaaleed Soomaalidu waxay ka degtaa ghettoska, meelaha dadka criminalka iyo akhlaaqiyaadka aan lahayn. Xataa bulshadaad la nooshiin ayaa marka dhaqanka la eego kala sarraysa, iyadoo wada gaalo ah, iyadoo wada gaalo ah ayuu society-gu kala culture-yey, kala si wax u tarbiyaystaa. Waxaa laga yaabaa inta ugu badan le dadku iyagoo un xagga dhaqaalaha ka fekeraya, aan wax badan oo kale ka fekerin, inay degaan xaafadaha dadka liitaa uu degan yihi. Iyana waa dhib labaad oo ilmaha inuu lumo keensanaysa. Waxaa la mid a madaarista ama iskuulladaasi markaa xaafaddaa ka furanina, dee 80% dadka dhiganaya waa dadkaa liita. Iyana waa dhib saddexaad oo haysata. Waxaa dhib afraada baynu odhan karnaa, iyadoo dadka galbeedka jooga ee dhallinyarada ah loo sheego inay ama teenager yihiin ama weli qaanuuniyan inaanay ahayn dad full authority leh, saa daraaddeed la dareensiiyo dhallinyaronimo tiro badan. Waxaan uga jeedaa masalan ilmaha baadiyaha ku kora, 6 jir markuu yahay ayaa maqal loo diraa. Markuu ka soo yaro roonade, 7 jir, 8 jir gaadho, ayuu adhi raacaa. Xayn adhiyuu keligiis ka dhex joogaa, bahalka ka ceshanaya. Markuu dhowr iyo toban jir gaadho ayuu geel raacaa. Halka kan isagoo dhowr iyo toban jir aanad ku aaminaynin inuu roodhidiisa soo iibsado. Why?
Yani waxa weeyaan qofkaan lagu tarbiyeyn marka horeba inuu mas-uuliyad qaadi karo. Society-gaad lala nooshahay ayaan rabin 18 jir hadduu ka yar yahay inuu mas-uuliyadba qaadi karo. Qaanuuniyan waxay leeyihin mas-uuliyad ma qaadi karo. Dan tii baad adna aqbashay, waxaad adna u aragtaa inuu ama teenager iyo ama nin yar u yahay. Qaanuuniyan iyagu 18 ilaa 23, 23 markuu gaadho ayuu full authority yeelan karaa. Xataa 23 intuu ka yarya waxyaabaha qaarkood baan qaanuunka ogolayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan da'yarta dambe oo lagu tarbiyeeyey inaanu qof mas-uuliyad qaadi kara aanu hayn. Loo train bini aadamka waa la train gareeya. Ilmaha yare 6 jirka ari loogu diray ama 7 jirka loogu diray ama 8 jirka loogu diray, camalkan uu qabanayo mas-uuliyadda ka dareemaa. Laakiin kan la yidhaahdo wuxuu cuno la siiyo, bale Soomaalidu way ka sii liidataa. Waayo, in Western society markay kindergartenka geynayaan bay waxay ku bilaabaan bal calal aqal inuu isagu isku filaado. Waxay yidhahdaan kaba xidho, saasaa loo xidhaa, dharka xidho. Aabbahayo hooyadu way isag taagaan. Soomaaligu meeluu ku degdegsanya garan mayside, intuu cagta soo qabta abuu ugu jufaya, maxaad xidhan weydo? Isaga odaygaa xidhxidhaya iyo islaanta. Yacni xataa inuu kabtiisa xidho ama shaadhkiisa gashado qofka Soomaaliga ma sugi karo. While haddaad imanka gaalada u tagto, ilmaha yar ee lagu wado kindergarten ama baanhaagaa lagu wado, marka la toosiyo saa loo cadaydo la baro, waxaa la yidhahdaa xidhxidho dharkaaga. Isagaa soo qaata dharkiisa, isagaa kabiisa, way isag taagaanu. Hadduu wax qaldun baa la yidhahdaa cagtani cagtan maaha, inta kala geli, laakiin looma geliyo si uu training u qaato inuu shaqadiisa qabsan karo. Soomaaligu se wuu ka degdegayaa, waxaa dhib ku aba inuu sugo. Ilmaha yari dee waxaa laga yaabaa 10 minutes inay qaadato intuu isxidhxidhayo, lakiin haddaad adigu ku jufjufto waxaa laga yaabaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo inaad ugu xidhxidho. Idan waxaynu gaadhnay xad aynaan qofka dareensiinba inuu waxbaba mas-uul ka noqdo, walow maradiisa xidhashadeeda ha noqotee. Waxaa ka mid a waxyaabaha inxiraafka keena alfiraaq alqaatil, qofka oo time badan haysta aan lana tawjiihinin waktigiisa wuxuu ku qabto. Society-ga Soomaalidu waxay adeegsadaan markaa, maadaama aanu odaygu ma rabo inuu wakti siiyo ilmahan, hooyaduna ma rabto inay wakti siiso badan, ee carruurtiina way tiro badan tahay oo waa loo mashquulayaa, dan si aanay guriga uga jejabin TV-ga loo dhiibaa. Ushi TV-ga yararka war fadhfadhiista halkaa, 8 saacadood buu TV-ga daawanaya, 8 hours, 6 hours ayuu TV ku jeedaa. Waktiga firaaqadaabaa la rabaa in loo buuxiyo halkay ahayd qofkan in la baro waktigiisa siduu uga faa'idaysan lahaa. Waayo nolosha waa wakti, nolosha waa waktiga. Haddii qofkan lagu train gareeyo siduu uga faa'iidaysan lahaa waktigiisa, waa wax aada u cajiiba. Soomaalida meelaha kale la dhaqantay, waxaan arkay ilmo yaroo Soomaaliyeed oo dugsi hoose ku jira. Ma bil buu tala ugu yidhi mise bil wax gaadhaya ayuu wuxuu igu yidhi diploma yar buu sitay. Diplomkiisii baan eegay yaraa, waraaq yaroo diploma yar baa lasoo siiyey, waa ilma yaroo dhigtaa, shahaado yaroo lagu sharfaya. Shahaado yarayd baan akhriyey. Waxaa ugu qoran, ma bishii u dambeysay mise labada bilood ugu dambeeyey, 5000 oo page inuu akhriyey. Ilma yaroo Soomaaliyeed 5000 oo page inuu akhriyey. Innaga ka weyn baaban akhrinin de, 5000 oo page goormaa inoogu dambayso akhrida? Yani waxay barayeen qofka kale inuu wax akhriyi karo, in lagu train gareeyo wax akhris, halkii uu TV khaliya ka daawan lahaa ama ka daawan lahaa oo shahaado lagu siinaya oo abaalmar lagu siinaya. Haddaad tidhaha markaad 1000 page akridaba waxbaan ku siinaya ama ammaan qura waraaq yar aad u qorto oo tidhahda waa certificate gurigaa lagugu dhajiyay ammaan inaad wax akhriday, wax badan bay ka beddelaysaa. Idan waktigii uu nimuu dugsiga tegay mooyaane, ama ninka dhallinyaradii uu jaamacadda tegay mooyaane, ama uu secondary school tegay mooyaane, waktigii si kalaa faadiya inta badan, dabeetna si uga faa'idaystaan la garanaynin. Waxaa ka mid a da'da dhallinyaronimada oo da activity badana, energy badan haysa, wax badan qaban kara, oo aan waxqabadkiisii laga faa'iideynin. Yacni muslimiintii hore da'da dhallinyaradaa waktigooda si fiican baa looga faa'iideyn jiray ilaa xad. Markaad iminka saxaabada akhrido, waxaad arkaysaa bulshadu ama jihaad ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama cibaado ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, siday waktigoodu mashquulka u ahaayeen.
Maalan, Cabdillahi bni Camr ibnu Caas oo nin dhallinyaraa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay inuu cibaado aada u tiro badan sameeyo. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Qur-aanka imisa qur-aanka waxaad akhridaa?" baa la yidhi. "Bishiiba mar." "Waan ka xoog badanay," buu yidhi, "Ilahay rasuulkiisiiyo waxaan rabaa, xoog baan ahay, inaan xooggayga ka faa'idiyo, qur-aan badan akhriyo." Markaasaa la yidhi, "Toddobaadkiiba mar akhri." Markaasuu yidhi, "Waan ka xoog badnay." Markaasaa la yidhi, "Saddexdii cashaba mar akhri." Markaasuu yidhi, "Waan ka xoog badnay." Ka badan laguma fahmo buu nebigu tilmaamay, saddex inaanu ka yaraynin. Yani wuxuu rabaa every 3 days inuu qur-aan dhammayn karo. Cibaadaad kalaa loo tilmaamay, markaasuu le waa ka badinaya. Soom baa laga hadlay, ilaa xaduu nebigu soo gaadhsiiyey maalina soon, maalina afur. Yani qofku taaqadii iyo energygii ku jiray meeluu ku istifraaq ku sameeyo, meeluu ku bixiyo waa inuu helaa. Haddaad adigu mashquulin weydo, isagaa ku mashquulinaya, isagaa samaysanaya wixii ku mashquulay. Waxa ku mashquulayna inta ugu badan le waxay noqonayaan waxaan macno samaynaynin. Waxaad adna u arkaysa inay dhib tahay, adna maad hagin hagitaankiisiina. Marka waa inuu ama cayaaro waxan yare lagu cayaaro, ama waa inuu TV daawado. Ka ugu ladani waa inuu kubad soo cayaaro, dabadda u boodo. Dhallinyarada waa wakti uu jidhkiisu xoogaysanayo oo dhismayo. Idan shahwaatu nafsigiisii baa xoogaysanaya. Inantu inannimay dareemaysaa, inankuna inannimo ayuu inan inuu yahay, wiil inuu yahay buu dareemaya. Waxay u baahan tahay taaqadaasi, waa taaqa jinsiya, waa awood uu leeyahay. Laba miduun in la sameeyo ama in loo guuriyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofku markuu guursado diintiisa nus baa u dhammaystirmay buu nebigu yidhi, ee nuska kale un Ilaahay uga baqa. Yani qofka dhallinyaradii markuu guursado baa la tilmaamaya diintiisii nus baa u dhammaystirantay. Inantu inay inan heshaa laga yaabaa fasaadkeedoo dhamiba inuu ka bilaabmo, ama inanku inuu inan helaa laga yaabaa fasaadkiisoo dhami inuu ka bilaabmay. Haddiise loo guurin lahaa, waxay noqon lahayd inuu mushkilad badani xallilismi lahayd. Haddaan xataa loo guurinaynin, waa in istifraaqu taaqa lagu sameeyaa bay idhahdeen. Energygan meeluu ku isticmaalo, energyga haddaan sex ahaan u isticmaalayn, waa inuu si kale u isticmaali karaa, si kale uga faa'idaysan karaa. Wax akhris ha noqoto, cayaar jidheed ha noqoto. Maalan, waxaa laga yaba inta TV-ga loo shido inuu kubadda cagtuu daawadaa, Manchester iyo Liverpool uu daawado. Maada yastafiid Manchester iyo Liverpool niman or ordaya? Waxaa ka ron inuu isagu orordo, waayo isagu hadduu saacaddu tan daawanayo, isagu hadduu soo carcarari lahaa, saacaddan kubad soo cayaari lahaa, isagoo daalan buu iman lahaa, oo inuu seexdo uun mooyaane shaqo kala qaban karin. Isagoo aan hami kaloo badani haynin ayuu guriga iman lahaa. Waxaynu leenahay da'da tani dhallinyaronimada la yidhaahdo waa da tijaabada jecel. Hadduu qofku tijaabo badan yahayna, inuu dariiqa ka bodo oo inxiraafa waa wax fudud. Ninka dhallinyaradii wuxuu jecel yahay inuu wax tijaabiyo. Qofka weyni inta badan wuxuu yidhaahdaa experience buu ka warramaa, ama dad experience labo, dad tijaabada soo dhameeyu waraystaa, bal waxaa ka waran, waxaasuu noqonaya. Qofka weyni tala bixin buu cid kale, laakiin ninka dhallinyaradii wuxuu jecel yahay maan amba bilaabo amba maan try gareeyo. Waa qof muqaamir ah oo jecel inuu wax tijaabiyo. Wuxuu u baahan yahay markaa in in badan la tawjiihiyo. Waxaa ka mida bay leeyihin waxyaabaha keena inxiraafka dhallinyarada, ninka dhallinyaradii inta badan aakhira ma xasuusto, waayo bulshadu qaabkay u sheekaysa ama wax ugu akhridaa wuxuu yahay dhimashadu dadku markuu gaboobo in la dhinto, marka la gaboobo in la dhinto. Saa daraaddeed kuma tala jiro intan dhadhow inuu aakhira u diyaar garoobo, iyadoo dunida la ogyahay dadka yaryar inay kaba dhibasho badan yihiin dadka waaweyn. Waxay ahayd in qofka loo train gareeyo aakhiro inuu in badan xasuusnaado, dareemo geeridu inay qof walba haleeli karto, ogaado berri hadduu dhinto wuxuu Alle kula kulmayo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inxiraafka dhallinyaronimada keena iclaamkan la isticmaalaya tirada badan leh, media, ama ha noqdo TV, ama ha noqdo kan maqruuga ee la akhrinayo, ama bookska ha noqdo. Inuu qofku wax akhriska bartaa waa wax fiican, Laakiin waxaa kaloo ka sii fiican in la ogyahay wuxuu akhrinayo wax wax taraya inay yihiin, wax wax kordhinaya inay yihiin, in la ogaado baa muhima. Waxaynu leenahay waxyaabaha keena inxiraafka dhallinyarada waxaa ka mid ah waalidku aan tawjiiha aqoon, laakiin ad adag raba wax walba inuu xoog ku wado. Waxaas waa mamnuuc. Guriga markuu soo galo TV-ga waktiya kan sameeya, sidee casaakirta u dhaqmaya. Askartaa amar lagula dhaqmaa, waa ninba ninku ka sarreeyo askarta amra, amar baana socda. Laakiin tarbiyadu waa kobcin iyo barbaarine, ma aha askarinimo. Awaamir khaliyi ma socoto. Marka waxaa looga baahnaa waayeelku inuu ku dadaalo sidii uu softwarekiisa ilmahan u gelin lahaa, si programkaadi adigu rabtay uu ugu dhaqmi kari lahaa. Waxyaabaha keena inxiraafka kan waxaa ka mida baynu leenahay kala fogaanshiyahay kala fogaadaan dadka waaweyn iyo dadka yaryare. Waliba galbeedka waxaad moodaa qof waliba inuu gaar u mashquulay, oo dhaqankii Soomaaliga markaad dib ugu noqoto, maantii xoolaha la raaco, fiidka marka laysu yimaado waa la sheekaysan jiray, waayeelku carruurta ama dhallinyarada wuu sheekayn jiray wax badan, xataa si loogu simo inta xoolaha laga maalayo geelasha iyo dee marka lasoo xareeyo markaaba lama liso, ee waxaa la sugaa intuu geelu nasanayo ee xidigaa qaar dhacayaan ee uu godlanayo. Kadib waktigaasi uu sugi karo qofku. Waxay ahayd wakti waayeelku uu traingareeyo dadka dhallinyarada ah oo uu waxbaro wixii isagu markaa yaqaanay iyo dhaqankii uu baadiyaha ku haystay uu yaqaanay. Waxay ahayd dadkan waaweynay inay leeyihiin wakti guriga marka la isugu soo hoydo aanu noqonin in TV-ga la isku qabsado. Odayguna program buu leeyahy, islaantuna program bay leedahay, yararkuna program bay leeyahay, TV-gunbaaba muranku ka dhaca. Ukaadiya anaa kaygii soo galay ee warkaygaan daawanaya, islaantuna ay leedahay maya musalsalkaygiiba soo galay. Dadkao dhame hadduu bahalkan shaashadan yare meesha taallo ku mashquulo oo aanu jirin xidhiidh ka dhexeeya bulshadii ma guriga isugu timi, qof waliba programkiisi unu sugayo, waxa weeyaan waa jafaa ka dhexeeya, kala fogaanshiyo dhex galay dadkii waaweynaa iyo dadkii dhallinyarada ahaa. Waxaan leenahay dhallinyaradaasi marka ay lunto, inxiraafku ama weecashadu waxay ku bilaabataa wax yar. Yacni waddada tooskaa haddaad 1 degree ka baxdo, 1 degreegu hadduu wakti sii socdo waad fogaanaysaa. Inxiraafaadku waxay ku fiican yihiin markay bilaabmaan inaad fahmi karto si aad u dawayso. Waxaa waalidka Soomaaliyeed inta badan ka muuqata inay dhoohani badani ay jirto, khafla badani. Goor xedh iyo fandhaal kala dhaceen buu ogaadaa in inanku ama inantu ka inxiraaftay. Goor wax uu meel wax ka sixi karaaba aan la joogin ayuu warwarka bilaabaa, yidhaahdaa inan baanu taaglahay ama inan baanu taaglahay, sheekh xaggaa geeya, Soomaaliya ma geeyo. Soomaaliyana wuu xumayn ama qaar kaloo xunxunun buu heli. Waayo waktiguu saxmi karayey ma aha waktigaad baraarugtay. Last minuteka haddaad baraarugayso oo waalidku aanu muntabihba ahayn, last minuteka inaad wax xallishaa ma fududa. Madaahirta ama muuqaalada lagu garto inxiraafkani marka uu bilaabmayo waxaa ka mid ah in shacaa'irtii, yacni dhaqamadii diinta, aanay qofka agtiisa ku weynaanin. Maalan salaadii oo kale, odayga markuu yidhahda ma la tukaday, ha la tukado, markaa unbaa salaadda la tukanaya. Laakiin mar hadduu maqan yahay ama aanu joogin ama iyagu ay maqan yihiin, salaadii ma jirto. Waxaa iska soo baxda dhallinyaro iska jiljilicsan oo aan active hayna, saacaduu hurdo iyo saacaduu TV daawanaya. Waxaa soo baxa dad waktigood oo dhan luminaya. Waxaa soo baxa dad waalidkood ku madax adag. Waxaa soo baxa dad xumo badan samaynaya. Waxaa soo baxa dad tijaabinaya sigaar, khamri, mukhadaraat, wax la mida. Waxaa soo baxa dad ku dayanaya moodada markaa jirta, softwarekii lagu shubay dee qaabkaasuu shaqaynaya, inuu qofkan yari ku daydo mid timaa xiirxiirtay oo kubad cayaara ama mid timaa xiirxiirtay oo wax kale muujiya, dad aan nolosha ka dhacay oo dhan. Waxaan u malaynayaa inxiraafaadka iyo waxaa keena in maanta dadka galbeedka jooga khabiir ay ku wada yihiin, laakiin malaa waxaa fiican wakhtiga badan in la siiyo See wax loo sixi karaa? Sidee wax loo sixi karaa? Sixistaasi waxay u baahan tahay kow inaynu garanno dhalinteennu inay yihiin mustaqbalkii ummaddeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteennaba. Haddii aynu danaynayno dadnimadeenna, dhaqankeenna, diinteenna, sharafteenna, waxaynu u baahannahay inaynu wakhti badan siino dhallinyarada, wakhti badan inaynu dhallinyarada siino. Waxaynu u baahannahay kow in innaga iyo dhallinyarada xidhiidhana dhex maro, xidhiidhkaasoo gaadhaya xad aynu wax kasta isu sheegi karno. Aabbaha iyo ilmihiisu nooc min saaxiibnimo ay ka dhaxayso. Maalan waxaynu arki karnaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaradii iimaanka lagu beeray xataa markay rabeen inay xumaha sameeyaan siday sariixiin u ahay u cadcadaayeen ee nebiga warcad u sheegayeen, iyadoo nebigu fadhiyo calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii koox ka midii la fadhido, ayaa nin dhallinyarii nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu waan adkaysan kari waaye, dumarka halay fasaxo, anigu zinaan u baahnay buu leeyay, gabadh baan isaga baahnay. Waa nin dhallinyaro ah, wuxuu leeyahay anigu waa dhib bay haysata, waxaan u baahnay inaan magaalada galo. Saxaabadii meesha fadhiday mah mah baa war aama baa la yidhi, waxba ku hadimayside. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: war ii soo dhaweeye. Waa la soo dhaweeyey. Ninkani wixii uu dareemayuu sheegtay. In weli diina haysana waxaad ku garanaysaa dee fasax iyo waxbuu raadinaya, isma odhan dhuumo oo suuqaaga iska gale, weli waa qof waxxeerinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war soo dhaweeya ninkan. Waa loo soo dhaweeyey, halkan fadhiisuu yidhi. Xiwaar caqliyuu nebigu la galay ninkan, wuu la hadlay, su-aaluu weydiiyey. Su-aashii koowaad wuxuu uga bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: atuxibuhu liummik? War hooyadaa ma jeceshay buu leeyay nin kale ka sinaysto? Hooyadii de haddii la taabtay xaalku waa khatar. May buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyaday ceebtaa in lagu sheego ma rabo. Wuxuu nabigu yidhi: dadka kalena hooyooyinkooda lama jecla, war adigu ma jeceshay inantaadu inay sidaa noqoto, inin iska kaxaysto? Wuxuu yidhi: may, ilaahay rasuulkiisiiyo. Nabigu wuxuu yidhi: dadka kalena hablahooda lama jecla, aduu ma rabtaa buu nabigu ku yidhi walaasha in iska kaxaysto? Wuxuu yidhi may. Wuxuu nabigu weydiiyey: ma rabtaa eeddadaa in nin kaxaysto? Wuxuu yidhi may. Waxaa la weydiiyey: ma jeceshay habaryartaa in nin kaxaysto? Dumarkii isaga ku dhowaa ee uu arkayay ceebta soo gaadhaa ceeb isaga gaadhay inay tahay baa la weydiiyey waxaan inuu la rabo. Miyaad rabtaa hooyada ama inantaada ama walaasha ama eedada ama habaryarta inay suuqa iska galaan oo xumaadaan, miyaad jeceshay? Intaba wuxuu yidhi may. Nebiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dee dadka kalena ma jecla in hablahooda iyo hooyooyinkooda iyo eedadood suuqa galaan. Yacni gabadhan kale aad rabto inaad suuqa la gashaa midunbay ama habaryar u tahay ama eeddo u tahay ama hooye u tahay ama kan u tahay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi soo dhowow, gacantuu laabta ka saaray, waanu u duceeyey: allahuma akfir danba watahir qalba waxasin farja. Ilaahayo wiilkan dembigiisa dhaaf buu nebigu yidhi, qalbigiisana daahiri, ee farjigiisana u dhow. Ilaahay ducadii nebigu uu aqbalay iyo tala bixintii nebigu siiyey. Dabeetana waxay culamaa ilxadiis yidhaahdaan gabadh dambe sidaa uma eegin. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey ninkan dhallinyarada inuu xiwaar caqliya la galo, inuu qanciyo in waxani wax society-ga ku xun inay yihiin, inaanay waxa kane ahayn adigu inaad shahwadaadii gudanayso qura, inay tahay society-ga inaad fasahaadinayso, bulshada inaad xumaynayso inay tahay. Sida aanad u jeclayn bulshada dhinaca aad kaga jirto in loo xumeeyo, inaad adna ku dadaasho inaad dhinaca kale xumaynin ama dhib u geysanin ama rabshad u geysanin. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay marka dhallinyarada inaynu xumaha ka wacdino oo wada hadal la yeelano oo negotiation u furo, waynan afka kaga boodine ka hadlino oo bal ogaano softwareka ku jira siduu u shaqaynayo, waxa ay ku warramayaan, waxa ay ka fekerayaan, waxa ay de waayo kala caalam baynu ku noolnay.
Caalamkii anigu aan ku soo koray iyo dhallinyaronimadeedii sii loo fakeri jiray iyo qolada maanta joogta siday u fakeraysaa waa kala nooc. Bi'adaan ka imiyo bi'aday joogaan waa kala nooc. Waxaan u baahnay inaan markaa fahmi karo baahiyihiisa iyo danihiisa iyo qaabku u fakerayo, inaan qancin karo ilmahan yar. Waxaynu u baahanay marka dhanka kalena, ilmuhu markuu diinta fahme ee qabsadana wuu xamaasadoodaa, lafteeda waxa laga yaaba inuu dhanka kale uga baxo. Dhallinyaronimadu inta badan dhexdhexaadnimada ma taqaano, labada daraf bay maraan dhallinyaradu, ama diinta iyo waxaba xaggu ka tuuraa, ama markaad ku soo xarayso haddaanad qabanin xagga kale ayuu kuu dhaafayaa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii dhallinyarada ahayd sidaynu ka tilmaamaynay Cabdillahi bni Camar ibnu Caas oo kale markuu lahaa dacnii astamticu biquwatii wa shabaabi, ilahay rasuulkiisiiyo weydaa aan dhallinyaronimadeediiyo xooggayga ku shaqaystee. Aabbihii baa gabadh u guuriyaa la yidhi Cabdillahi bni Camar. Saxaabadu iyo carruurtooda way ka fekerayeen iyo wanaagooda. Isagoo nin dhallinyaro cibaado badan ayuu inan u doonay, gabadh buu guuriyey, waa loo xareeyey. Laakiin Camar ibnu Caas inankiisuu yaqaanaa iyo si uu cibaado badan iyo waxa kan. Maalintii dambe uu inantii soo maray inankiisu qabay, wuxuu yidhi bal Cabdillaahi ka warran. Inantii waxay tidhi Cabdillaahi nin la arkuu u fiican yihi, laakiin maradayda dacalkeeda ma gaadhin. Bes odaygii wuu iska tegey. Inantani waxay u sheegtay Cabdillahi inuu cibaadoon mashquul ku yahay, arooskan iyo baabkanba inaanu u jeesanin. Waxaa la yidhi Cabdillaahi maalintiina wuu soomi jiray, habeenkiina wuu taagnaan jiray. Maalintiina waa nin sooman oo gaajaysan, habeen oo dhanna waa nin salaad u taagan oo cibaadaysan. Goormay gabadh is arkayaan iyo sariirba xaggeediba ma dhowrin. Camar ibnu Caas inankiibuu gacanta qabto, wuxuu u geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa markan uu nebigu weydiinayo war maxaad soontaa, ee uu u warramay yidhi maalin walba waan soomaa, ee lagu yidhi bishii 3 casho ka soon, intan soon, uu yidhi ka badan baan samayn karaa, dhallinyaraan ahe xooggayga aan ka faa'iidayste ilaahay rasuulkiisiiyow. Ilaa xad la soo gaadhsiiyey haddaba maalin dhaaf u soon, maanta soon, berri afurnow, maalinta ku xigta soon, soomu Daa'uud weeyaan iyadoo ka xoog badni buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu rabaa maalin walba inuu soomo. Wuxuu nabigu yidhi soonka ka fadli badani ma jirto taa Nebi Daawuud soomi jiray ah inaad maalina soonto maalina afurto. Waxaan uga jeedaa ninka dhallinyarada inxiraafka aan ka ilaalinayaa ma aho qura inxiraafka inuu diinta ka tago, waxaan kaloo ka ilaalinayaa inxiraaf inuu darafka kale u baxa ah, inuu si qaldan wuxu fahmo. Niman dhallinyaraa nebiga u tegay gurigiisii, waxay yidhahdeen horta Nebi Maxamed cibaadadiisa balaan soo weydiino. Waxay tageen markaasi gurigii nebiga, guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay siduu nebigu u cibaadaysto, inuu habeenkii seexdo, salaad tukado, dumar qabo. Cibaadadii nebigaa looga warramay. Waxay yidhahdeen Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafaye, dee innagu dunuubteennii baynu wadanaa, maxaynu samaynaynaa? Midi wuxuu yidhi dee waa inaan maalin walba soomaha. Midna wuxuu yidhi hilib iyo waxa la cunoo dhan waxaas waa inaan iska dhaafaa. Midna wuxuu yidhi weligayba naa guursan maayo, waa tabatul baan samaynayaayo. Dabeetana nebigaa warkii loo sheego, wuxuu yidhi igu yeedha. Wuxuu ku yidhi wiilalow, anigu Ilaahay anaa idinku aqoon badan buu nebigu yidhi, Ilaahay anaa idinku aqoon badan. Anigu waan guursadaa dumarka, habeenkii waan seexdaa, waanan tukadaa, waan soomaa, ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ninka aniga jidkayga ka weecdaa aniga igama mid aha buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Yacni maxaa laga ilaalinayaa? Waxaa laga ilaalinaya inay darafka kale u baxaan, in markuu diintii qaato uu noqdo daraf kale oo fog inuu tagana waa laga ilaalinaya. Waxaa la rabaa qof muslima oo multasima. Innagu dee ka shanta tukadaynu nidhahnaa waa mutatarif, innaga miisaanka inagama qaldano. Hadduu laba casho soomana waxaynu odhan lahaynaa kani waa aakhirun baa la tusay. Laakiin waxaan ka warramayaa waa raggaasi habeen iyo maalinba taagnaa, ama isagoo caruusa oo caruusadiisii la joogto aan darafkeedaba eegina salaadu taagan, Waa kuwa kuwan ka warramaya le waxay u baahan yihiin in maxay dhexda lagu soo celiyo. Waxaynu leenahay waxaynu u baahan nahay dhallinyaradu midhka aada ha u guntaan, saaxiibka kama soo hadhaan. Waa cidda aada saaxiibka dhigato. Saaxiibkaagu hadduu saaxiib xun yahay, waxay u badantay in labada dhandhan un laydin tuuro, ama inaad soo tuurto adigu, ama inuu adiga kaa tuuro. Waxa fiican markaa saaxiibku inuu saaxiib fiican noqdo, waayo saaxiibka wanaagsani adna wuu ku dhiiri gelinayaa. Bini aadamku wuu istashjiiciya, wuu isdhiiri geliyaa, encouragement. Qofka bini aadamka ahi idinkoo shaqo wada qaban jiray maantaad iska caajisaysaa, laakiin isagiioo nashiita ku imanayo kule waxaasaynu u baahnaynu qabanayna kici, waad ka xishoonaysaa inaad tidhaahdo waar anigu maanta ma kici karaya, waad la qabanaysaa. Saaxiibka wanaagsani khayrku kuu horseedaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa almar'u maca man axabba. Aakhiro qofku wuxuu la soo xaadirayaa cidda uu jecel yahay. Waa qadiyad criticale masaladaasi. Waalid kasta ha ka fakero, ilmahaaga ha eegina, waxaad eegtaa qofku saaxiibka la yahay. That's all. Ilmahaagu hadduu mid xun raacraaco, khatar buu ku sugan yahay. Soomaalidu waxay idhahdaa baruur xunoo quruntaa maxay baruuro badan qurmisa bay idhahdaa. Wiil keliyo xumaaday ayaa koox dhan suuqa baraya, waayo suuqaba khafla kaga sugan. Waxaa laga yaabaa qofka dhanka dhallinyarada masaajidkaga kore fiicani xumaha magaalada ka socdaba inuu ka dhegalaayay, inaanu wax badanba ka aqoon. Laakiin wiil farsamooyinka oo dhan yaqaana hadday laba casho israacaan, expert buu kaga dhigayaa usbuuc gudihii. Usbuuc gudihiibuu wuxuu barayaa aniga adigu kabahan xunxuneedsata odaygii wallahi mushaharkiibaa filaan waayo reerkiibuu sanadkan waxu diray markuu idhaha waa maxaad odayga ka rabtaa? Just bahashan yar caawa qaad, £500 baad helaysaa, dan koorhkaaga iyo kabahaaga adaa iibsanaya. Isleeyahay waxaan adigu dee haba cabine, maad laba kaba iyo ka iibsatid, laba sportiya iyo koodh maad maanta ka iibsatid. Hal maruu qaadayaa oo wuu soo gadayaa, dabeetana koodh iyo kabuu helay. Waxaa laga yaabaa inaanu bil ku noqonin, laakiin maalin dambaa la odhanaya war maxaad waxaan baa fiican, buggan baad u baahan tahay, kan baad u baahan tahay, war one time kale oo tan qaad. Siisuu leeyahay laba kabood ka iibso, ayuu waddada baranayaa marka dambe. Dee lacagtuna hadday gacantaada marmarto, marka dambe waxaad is odhanaysaa shaqa la-aantu waa dhibde, shaqo tegaya. Waayo wuxuu arkayaa meel quick money laga helo. Shaqada kale waa dheer tahay, jaamacad gal, 8 saacadood soo shaqay, shaqada kale waa raf, waa wax dheer. Laakiin tani waa maxay? Waa shaqo lagu qabto one hour, one hour payment iyobaa isleeg 10 days payment. Then maxaa shaqada badan kugu wada? Iska seexa maalintaada, habeenkaaga iska soo jeedo, waxaad doonto iska samee. Wiigiina weekendiga unbaad u baahantahay one day, 2 day work inaad qabato, laba saddex habeenaad meela istaagto, shaqadii waad haysaa. Lacagtaasaa marka hore gelisa meesha, marka dambena ragga ragguu ku biiraa. Yacni waxaan uga jeedaa waxaad u baahan tahay ilmahaaga saaxiibkiisa inaad ogaato. Waa the best way ilma loo islaaxiyaa, waa inaad ama nin dhallinyarii xataa 20 jiri sida ugu fiican uu ku wanaagsanaan karaa waa inuu saaxiib wanaagsan samaystaa. Saaxiib wanaagsan oo hadday aqoon diimeed tahay ka fiican, hadday mid iskuol tahay dhiiri gelinaya, ama jaamacad ku haminaya, ama waxbarasho ku haminaya, dadku wuu israadeeyaa. Haddii laakiin aada la saaxiibto group socialka iska qaata oo magaaladooda iska sheekeeya oo caynkan iska wada, adna waxaad odhanaysaa waa adiga maxaa ku daaliya, kuwii kaleba kuwa meesha iska fadhiya, fadhi kudirarkaaga maad iska fadhiisatid, odayadiiba halkay fadhiyaan aadna ku biir. Waxaan leenahay markaa almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Xadiidkii Tirmidi waa kii sheegayay qofku dhaqanka saaxiibkiibuu haystaaye qofkiin ha eego cidduu la saaxiibayo. Kaasi waxaynu leenahay inaynu carruurta markaa niqaash u furo iyo qancin karno, wada hadal fiican la samayno. Laba, inaynu saaxiib fiican u raadino. Saddex, inaynu mas-uuliyad dareensiino. Mas-uuliyad.
Oo qofka inaad ka dhigin, Soomaalidu kay odhan jirtay waa ibnu hunduul, qof gacantuun lagu hayo jajabayo burburaya hadduu in yar. Bale odayada iyo islaamu waxay jecel yihiin marada xataa inay iyagu u dooraan. Waa surwaalkan baa fiicana qaado, isna ma jecla, ma rabo. Ama intuu odaygu iska tago suuqa ayuu saraawiil iyo soo iibinayaa iyo kurdada iyo dhar baan idiin keenay buu leeyahy. Iyana waxay arkayaan faashinka socdaba inaanu hayn, ama adiga wuu kula qurux badan yahay, laakiin wuxuu kugula qurux badan yahay adigu noocan baad quruxda u taqaana. Inkastoo quruxda marka hore maanay qawaacid rasmiya lahayn ee maradu inay sharciga waafaqdo inuu asalku ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu arkayo tan hadduu xidho iskuulkii la tago in lagu qosli doono, ama dhalinyaradii kale jaamacadda joogtay inay waxay ku qoslaan arkayaan. Yani waxaynan waalidku markuu isku dayo ilmaha inuu aada u controlo, wuxuu gaadhaa xad uu ka ilaaliyo xataa doonistiisa inuu wax ku gato. Waxay ahayd intaad kaxayso, gacanta qabatid, inaad geyso meelaha wax laga gato. Khibrad haddaad dheertay inaad u sheegto, inaad tidhahdo marada tan laba goor markaad mishiinka geliso way googo-aysaa, marada tan qualitygeeda fiican oo wakti badan bay ku haynaysaa. Isagaa dooranaya, laakiin adigu waxaad siinaysaa maxay? Options tiro badan baad siinaysaa. Optionska aad siisay, dooritaankaad siisu ka dhex dooranaya. Wuxuu arkayaa inaad wax u tilmaamayso, laakiin kuma qasbaysid, war kan qaada ma lihid, kan xidho ma lihid, laakiin waxaad u tilmaamaysaa waxa u danta ah. Kan baa kuu raandhis badan, kan baa kuu fiican, midabkan baa waktiga winterka ku anfacaya, nooca kan baa waktigan aad hadda joogto ku wanaagsan. Wixii wuxuu noqonayaa qofkii inuu fahmo sababta aad u kala doorasiinaysa wax kale, laakiin doorashadiisu ku gatay, isagaa gadanaya wixii. Waxaan uga jeedaa qofka inaynu mas-uuliyaad dareensiino. Mas-uuliyaadka waxaa ka mid a kuwii aakhire inaynu dareensiino, inuu dareemo aakhire in la xisaabayo, inuu dareemo inuu caawiyo berriba dhiman karo. Iskuulkooda imisaa ka dhintay, mise yararoo iskulaas hayeen baa gaari jiidhay, ama tareen la qallimay, ama dayaaradi la dhacday, ama kaasaa ku dhacay, ama nafta ka baxday. Inuu dareemo inay geeridu dhowdahay, qof waliba inuu dhiman karo. Inaad bartid war hellfireka, cadaab iyo janno iyomaa doonaysaa. Inuu noqdo cibaadadu doonisuu isagu doonayo. Inaad dareensid allihii abuuray ee nicmeeyey ee caafimaadka siiyey ee qof bini aadama ka dhigay inuu mudan yahay in loo mahad noqo, oo subxaana Allah, alxamdu lilah uu yidhaahdo, salaad tukado, rab baad u mahadnaqaysa weeyaan. Ilaah waxaad nimcay siisay baan kaaga mahad celinaya intaan awoodo. Dareemo cibaadadu inay tahay nooc min ashukr, mahadnaqu Rabbigu u mahadnaqayo, iyo barbaarinuu naftiisa barbaarinayo. Inuu dareemo qofka bini aadamkii inuu leeyahay ruux iyo qolof, jidh. Jidhka sare inuu bariiska iyo baastada iyo hilibka ku koro, ruuxduna waxay ku xasishe ku kortaa inuu yahay cibaadaadka. Waxaynu u baahannay inaynu mas-uuliyaadka xad dareensiino. Weliba hal baan aada idin xasuusinaya: innagu qaabka aynu u program garaysanay, qaabkaynu u fakeraynaa wuxuu yahay ilmuhu qur-aanka imisuu xifdiye. Waxaa laga yaabaa ilmo qur-aanka xifdiyo aan arkaan islaamka aqoon inaad aragto. Waayo Soomaaliya markii la joogay, bii'adoo dhan baa qofkan wax baraysay, environmentkao dhan baa qofkan diinta barayay. Environmentkii uu ku noolaa, iskuulku tagaa diin lagu dhigayey, masaajidku ku tukadaabaa diin lagu dhigayey, suuqa dadkan maraya muslimiin ahaa, guriga bulshada imanaysaa dhaqan islaamiya haysatay. Laakiin iminka waxay u badan tahay nin weyn oo 20 jira inaad aragto oo maxaa nin weyn u odhan. Maalin dhaweyd anigu baa nin la socday, nin wadaad oo nin weyn uu salaadna la tukanayo, cibaadaysanayay, ku yidhi: "Nebi Maxamed aabihii ma taqaana?" Markaasuu yidhi: "Abubakar." Yacni macluumaadka uu diinka hayo lamaan yaabin, waayo waxaanan ula yaabayn waxa weeyaan waxaan ogay inaan loo sheegin. Waayo macluumaadkan iskuulkaba waa la siiyaa, wuu hayaa ninkan, iskuul buu dhigtaa, iskuulka wuu baasaa, waa arday jira oo wax bartay. Innaga waxa laga yaba inaad tidhahdo qofkani waa yaro doqon. Doqon maahae, waxbaanad ku shubin, wuu madhan yahy. Waxaa laga yaabaa malcaamadeennu inay muhimadda saarto intuu qur-aanku xifdisan yihi, laakiin inaan muhimadda la saarin intuu islaamka ka fahmay. Macallimiinta qur-aanka waxaan aada ugula talinayaa inaanay subciskoo qura ku dadaalin, cala alaqal maalin kasta xiisadda qur-aanka ee la dhigo 10 minutesna ha noqotee wakti tarbiya islaamiya la siiya inay jirto.
Waayo qofkani macluumo kaloo diin ma hayo. Sida ugu badan yahina guriga diin looguma sheego, ama waalidku ama wax aqoon maaha, ama waaba iska kaafilo, ma moodayo waxaan wax laysu sheegay inay tahay, wax la iska bartay unbuu moodaya, mana sax aha. Waa laga yaabaa inuu salaada yaqaano sida loo tukado. Kaa salaada tukanaya ayaan hadhow garanaynin Ilaah iyo Nebi Maxamed inay wax isu yihiin iyo inay is abuureen aan garanaynin, inuu Alla abuuray oo Nebi Maxamed qof bini aadam oo Ilaahay soo dirtay inuu yahay aan si fiican u fahmi karin, kaasaan garanaynin arkaanulislaamkii caadiga ahaa. Bal nin walba caawa intaad gurigaaga ku noqoto, kuwa yaryar maaha, carruurtaada waaweyn ee dhowr iyo toban jirada iyo 20 jirada iyo bal iska weydii waxaad adigu dhaqan ahaan u taqaanee diinta islaamiga ku saabsanaa. Arkaanulislaamku waa imse dhe, arkaanuliimaanku waa imse dhe, salaada se yacni waxaad arkaysaa jahligu xadka uu gaadhsiisan yihi. Sababtuna waxa weeyaan waxbaynan ku shubin ee waxaynu moodaynaa sideennii Soomaaliya automatically inuu isaga baranayo, ay automatic arrintu tahay. War automatic maahae, ninka kan qasabad baa ku furan Western society dhaqankiisa iyo diintiisa iyo caqaa'idiisa sida, oo iskuulka leh, oo TV-ga leh, oo iclaamka leh, oo buugga leh, oo media wuxuu arkayo oo dhan leh. Tu kaloo u cagsiyana ma jirto, tu kaloo u cagsiya ma jirto. Idan qofka kani xaq iyo baatilka ma kala garanayo. Marka waxaan leeyahay saaxiib fiican waa inaynu u yeelnaa, mas-uuliyadda waa inaynu dareensiinaa, istiqlaaliya inuu yeesho, inuu keli istaagi karo waa inaynu u train garaynaa. Inanta waa inaynu u train garaynaa maalinta 16, 17, 18 tay inay reer yeelan karto, maamuli karto, inay reer maamuli karto. Inay reer maamuli kartaa macnaheedu waxa weeyaan inay qof hooyanimo waxay tahay garanaysaa, ilmaha markay dhasho si ay ula dhaqmi karto garanaysa waa inay tahay. Macluumaadka innaga ayeeyooyinka iyobaa bixin jiray, laakiin imika cidina cid uma gudbiso. Inankaa la mida, inantaa la mida. Waxaan leenahay dadka kan waa inaynu tababaraa. Waxyaabaha aynu u baahanay inaynu barro waxa weeyaan inaynu ilmahan ama dhallinyaradan barro maalinta qiyaame ee dadka dhibtu wada haysato ee cadaabka kululi jiro inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam toddobada carshu raxmaanka hadhsaday inuu ka mid yahay shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Waa wax uu qofku raadcayn karo marka haddii loo train gareeyo la baro. Waxaynu leenahay waxaynu u baahannahay inaynan ilmahan ka quusinin Alle subxaana wa tacaala iyo naxariistiisii, oo dadka badh qofkii xumaaday ama dhib sameynaya waxa sameynaya waxaa laga yaabaa inay shaydaanka ugu sii kaalmeeyaan, xagga cadaabta usii eriyaan. Laakiin maaha in qofka xagga cadaabta loo sii eriyo, waa in la baraa qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Addoomahii ku xadgudbay naftoodow, laa taqnatuu min raxmat illahi in Allaha yakfir dunuuba jamiica. Waxaan kusoo koobaya markaa waxa weeyaan society-ga ama mujtamaca ama bulshada aynu la nool lahay waa bulsho qaab loo qaabeeyo si loogu talagalay inay noqoto. Inana waxaynu rabnaa inaynu intaynu ku dhex noolaano identitygeennii haysano. Identity-ga qofka Soomaaliyeed waa maxay? Kow, inuu muslim yahay, ama aan xagga sare ka bilaabo, inaad bini aadam tahay, oo dadka badh baa bini aadamnimadaba ka dhacay. Kuwanuun sakhraansan aad moodo sida sbriinka kolba kala baxay intay xashada ka dhargeen, bini aadamnimadii caadiga ahayd buu dhaafay, dunidaba wuu ka tegey. Inaynu kuwaa ka soo ka marno, bini aadam noqono. Circle-ka ku xigay inaynu gallo inaynu muslim noqono. Muslimnimadu waa circle bini aadamkii caadigaa ka hooseeya, oo bini aadamka caadigaa dee gaalada iyo kafarada iyo yuhuudi iyo nasaare iyo diimihii kaleo dhan baa ku jira. Waad kasii gadisanti inaad muslim tahay. Saddex, inaad Soomaali tahay. Soomaaliga maxaan uga jeedaa? Soomaaligu waa af iyo dhaqan, af iyo dhaqan islaam sida weeyaan. Soomaaligu waa af muslim buu ka mid yahay. Waa af iyo dhaqanka keenaya inuu xidhiidh la yeelan karo ilmaha halkan ku dhashay dadku ka yimi. Wa ilaa haddaad kaa weydo, carruurtiinu hadday af Soomaaliga weydo, waa Bakistaan muslimay la mid.
Bakistaanta muslimkiisoo dad muslimiinoo halkan degan maaha, iyana dad muslimiinoo halkan degan unbay noqonayaan. British society ama British Muslims ayay soo baxayaan. Lakiin waxaynu u baahan nahay inay ku xidhnaadaan ummaddoodii iyo dadkoodii. Waa inaynu afka Soomaaliyeed xoojinnaa. Inaynu isfahmi karnaa waxay ku xidhan tahay inaynu af Soomaaliga barro. Ilmaha halka ku dhashay isma fahmi karno intaanu af Soomaaliga si fiican u baran, waayo inana ma nihin dad afka Ingiriis waxay doonaan ku gudbin karaa, iyana afka Soomaaliyeed ma aha dad wax walba ku fahmi karaa. Dan marka hore inan isba afgaranaynin, laba kooxood oo kale noocanay, laakiin inaynu koox noqonnaa waxaa keensanaysaa inaynu isku af ku hadli karno. Idinku Britishoobi maysaana, waa idin ogahaye, carruurta ha Soomaaliyowda. Ha Soomaaliyowda macnaheedu waxa weeyaan inay luqadoodii bartaan, sidaa diinta ugu dhigtaan inaa ugu dhigtaan. Malcaamad iyo iskuul iyo meesha lagu dhigayo, idinku meesha doontaan ku dhiga, ka bixi kharashka, kaxee, gee waddankii, 3 bilood ha soo joogo. Qofku markuu dad afka ku hadlo la noolaadaboo afku ka soo baxaya. Iminka nooc min amuume ah oo kuna fahmaya aan kuguna jawaabayn weeyaan. Absorption time buu joogaa, waxa waqtigay linguisticsku yidhaahdaan waktigii nuugista, kama soo noqonayso. Waa siduu innaga af Ingiriisigu inugu ahaa, aan nuugno marka laynala hadlaynu fahamnaa, laakiin 10 eray iskuma toosin kartid, waayo lamaad dhaqmin dad ku hadlaysaa. Isagoo qoranna waad akhriyaysaa, isagoo lagu hadlayana waa laga yaabaa inaad fahamto, laakiin adiga kaa soo bixi maayo, waayo iskumabaa dayin. Ilmahanina Soomaaligiibuu sidaa tan ku yahay. Hadduu se u tago bulshadii Soomaaliyeed ee hadlaysay ee la dhaqmaysay, laba fasax hadduu tago, af Soomaaligiisu wuxuu noqonayaa maxay? Soomaali saxa. Idan waxaan leenahay ninka dhallinyarada ee halkan jooga ee isku kalsoonee weyn ee 20 jir, 22 jir, 23 jir, waxaan leeyahay adigu isbaygareeyo, tag waddankaagii si aad identitygaaga u ilaashato, si aad at least luqadaadii adigu aada lahayd aada u xejisan karto, aada u jiri karto, si aad ugu gudbin karto kaa dhashee kaa dambeeya. Waayo adigii jiilka koowaada haddaad sidan u hadlayso, kaa dhashaa muxuu soo baxayaa? Waxba soo bixi maayo dee. Adigu waad fahmi jirtay, isagu fahmina maayo. Idan ikhwati fi lcaqiida, masaladan aan sheegayo o dhami ama waxaanaan ka warramayo o dhami Soomaalida way ku adagtay. Haddayse dadku dadaalaan way ku fududtay. Laba sababood baanay ugu adagtay. Sababi waxa weeyaan tarbiyada la sheegay iyo barbaarinta la sheegaa waa mutaabaca, waa dabagal. Soomaaliguna waa qof daali og ama niyad jabi og ama sabir yar. Qofka Soomaaliga waa qof sabir yar. In qof bini aadama wax laga dhaadhiciyo, la koriyo oo la wado oo la tarbiyeeyana waktay u baahantahay ilaa iyo intuu kala qabsanayo. Tusaalaan had iyo goor dadka siin jiray ku saabsiisan hooyada Soomaaliyeed. Ilmaha yar marka ay rabto in xafaayadda bambarka laga joojiyo, maxaa la sameeyaa? Ka warran haddii maalin inta loo khudbadeeyo loo sheego, meeshan guri baa la yidhaahdaa, laguma kaajo, laguma saxaroodo, halkaasaa toilet la yidhahdaa, waa WC, waa la tagaa, waa lagu soo kaaja, waa lagu saxaroodaa, saasaa lagaa rabaa maanta wixii ka dambaysa bambarkana waa lagaa furay. Muxuu yeelayaa ilmuhu? Mabuu baranin xataa in la waktiyeeyo kaadida. Marka ay qabato inuu sii daayaabuu bartay, ila bambar baa ku xidhnaaya. Laakiin hooyadu si ay arrintaa uga fakerto waxay samaysaa, usbuuca hore markay bambarka ka furtay, markuu saacad joogaba mar bay la carartaa, eegaysaa, kaadi hooye, kaadi, kaadiba haddama hayso. Laakiin waxay rabtaa in haddii in yariba qabatay uu kaajo oo isna u ooyaayo, kaadi ima haysa yidhahda, isi soo taagaa. Marmar bay yaro hilmaamtaayo uu kala baxsadaayo, isagoo halkan ku kaajay bay aragtaa, way qaylisaa, ama waa la dharbaaxa ama waa la maagaayo, bal wuxuu guriga ku samaynaya dee waa kaa. Laakiin muddaa farsamadaa lagu wadaa. Muddadaasi waxay u baahan tahay mutaabaca istimraariya, dabagal. Hooyadu ay feejigto og tahay inay ninkan ama inantan rabto inay bambarka ka dayso. Muddadaa dabagalkaa reerkao dhan baa feejig, carruurtaa ilaalinaysa, kuwa ka roonroon baa leh hala kaajisiiyo, dadkao dhan baa u feejig. 2 toddobaad marka sidaa loo wado, isagaa wuxuu bilaabaa Weli muu fahmin marka intay kaadidu qabato inuu iska kaadi tagay, markay ka soo daadanayso yidhah, "Hoya, kaada ay haysaa." Markaasa la carara carara carara. Usbuuca ku xigana waa lala sii ordaa kolba. Wuxuu fahmay horta inaan meesha lagu kaajin, laakiin inay baasha wakhtiyaaladay weli muu garanin. Marka markay soo qabataba waa lala cararaa, waa la geeyaa. After one month wuxuu gaadhaa qof normal ah oo inuu kaajay iyo inuu saxarooday cidina aanay ka warhaynin. Markuu u baahdu tagaa, cidna ma yidhaahda kaada haysa, isagaa soo kaajo soo noqda. Laakiin inaad camaliyadaa fahamsiiso waxay kugu qaadatay bil dhan oo maxay ilaalin iyo daba socod iyo waxa noloshu gebigeeduba. Marka waa caynka qofka la rabo in la train gareeyo, wax la baro, waa inuu helaa wakti lagu train gareeyo ku filan. Haddii gaadhi lagu barayo,